Gabar yar oo Dhulbaanto ah baa intan oo dumar ah oo iyada dhali karo ka qaylisiisay. Sidee baan idinkaaga dhaadhiciyaa? Okay, muuqaaladan ila daawo.
Weliba Raxmayr baan sheegaya anigu.
Haye.
Naagta aad moodid midida dhilista, aad moodid midida dhilista.
Adeer, taasaa naga dhaxaysa annagiyo Somaliland, taasaa naga dhaxaysa.
Hooyadu wasay sukeen keena.
Siyaad baanu tan ka saarnay, ninkana ummaddaa hayne.
Waxaan kala hadlayaa islaamaha dhilooyinka ee weerka xidhan.
Yihiin waxaa halkaa taagan dhammaan waa
Waa labadeenna, waa labadeenna. Waxaa doonta samee, Ilaahay baa naakaa dhiga, anna waan kuu soo socdaa.
Waanu idiin soo soconnaa adigoo Laascaanood iyo inta kashaysa jooga.
Anigu waxaan leeyahay naagaha Daarood ee ragga iyaga googoynaya.
Bal kanay la dhegeyso.
Waxaa naga badbadatay Dhulbahanta waa dumar badan yahay. Adeer, dumarkoodu xiliyuu leeyahay, xabad bay tegaysaa, afkaa la iska gelinayaa. Garaadada mid baanu sheegayaa, videogaas hadduu gaadho waa wacan Ilaahay iyo weynaha laan ku marnay. Haddaa qodob aan ku qanci weyno uu soo baxo, adeer, bacda ugu horaysa baa naga bilaabana. Naag baa riday hala yidhaahdo. War ma igu raacsantihiin? Xiniyay tagtay adeer. Adeer, waqti la isbarbariyo, waqti Somaliland ay naga baxa la dhaho ma joogto. Qof walba oo Laascaanood joogaa wuxuu
War ilma adeerayaalow, Dhulbahantow, inan tahayna Raxmo yar Qur-aan hana loo saaro.
Lamaha dariga doolkaba ku yaa dabaylaha luli markay dhaqaaqa laydhala keeri gadigoo la geey uga dhaharsani hurdo la'aan ma joog anu lixda lixadeeba uu isiiyo kuwa naceebka la hadhaaqaya badda uma dhigo, liiskooda ma furo, ludumada biyaha dusha ka saara lama dhaansado lamana dhadhamiyo dibintay.